Falcelin ayaa ka dhalatay qayladhaantii Isniintii shalay ka soo yeertay bahda fanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble amar ka soo baxay waxaa lagu joojiyey heshiis lala gaaray ganacsato ka oo la xidhiiray in dhismaha tiyaatarka qaranka qayb ka mid ah maqaaxi laga dhigo, oo heshiiskaas ay wada galeen wasaaradda warfaafinta iyo ganacsato ka shaqaynaya arrimaha ku saabsan maqaaxi laga dhex sameynayay dhismaha tiyaatarka qaranka. Hase ahaatee, qayladhaantii bahda fanka ka soo yeertay maanta waxaa mar kale falcelintii ka soo baxday ka jawaab celiyey bahda fanka, hobollada Waaberi iyo abwaano maanta kulan ku yeeshay Muqdisho. Waxa ay shaaciyeen inay soo dhoweynayaan tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu hakiyey heshiiskii lagu kireeyey qayb ka mid ah dhismaha tiyaatarka qaranka. Waxay sheegeen inay bogaadinayaan tallaabadaasi xukuumaddu ay qaaday. Hase ahaatee, waxay farta ku gudeen qoraalkii ka soo baxay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Dube.
Dhawaaqayagii shalay jawaab deg degaa laga soo bixiyey, ra'iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahad celina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagoo fanaaniinta u celina, soo maaha? Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen. Haddii kale waxa kalaa dhici doona.
Farriinteennii shalay iyo cabashadeennii si deg dega ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toosuu noola soo hadlay. Wuxuuna noo sheegay cabashada Waaberi in wax laga qabanayo si deg dega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si deg dega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka, war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Wa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kiriyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay, halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryeelaa ducaa iyo ammaan mudan, aaduu u mahadsan yahay.
Waddanka way buahaa dawliin baahanyin, dalkeen idan dadkeen diinteen furqaan duunyada nool hee dawliin baahanyin.
Ra'iisul wasaaraha waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan uu noogu soo jawaabay, isagoo ka damqanaya waxyaabahaasi, waxyaaba la mid inkastoo kuwa badan ay jiraan oo hadda qarsoon. Tan makhaayadda, makhaayaddu waa meel yar oo makhaayadda xagga hore tiyaatarkay ku taallaa, meesha laga hadlayana waa gadaal dambe waaye. Wasiirka warfaafintana waxaan ka rabnaa war cad baan ka rabnaa. Waa la hakinayaa iyo waa la yeelayaa iyo ma rabnaa. Waxaan rabnaa war cad baan rabnaa oo lagu calool fayoobaado. Weligeed lama arkin arrintaasoo kale oo laga hadlayo, weligeed lama arag. Waa tii noogu horraysay oo noogu naxdin badneed weeye. Waa foolxumo weyn weeye. Waxaa iskale tiyaatarka bahda fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan iyo bahda saxaafadda, ma garata, iyo ummadda Soomaaliyeed baa le. Waa halkii dhaqanka waaye.
Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeel gaarow nooga dhiga. Waa uga mahad celinaya horta. Xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexannay. Markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqnaad waraaq kaloo ma aqaan, ma Dubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay, ma aqaan, ilaa amar dambe ou yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya? Arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiya nala kici raba, hadhowe nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan.
Wasiirku wuxuu noo isticmaalay shaqadii askarta. Shaqadii askarta ma rabno ee wasiir, waxaan aad hakhakinaysid ha hakinine, War cad soo saar sidii warqaddaadii hore warka cad ugu yiilay. Mid cad oo sidaasoo kale ah soo saar. Shaqadii askarta ha noo keena, askartu amarkaasay ku kala socotaa iyo waa la hakiyey iyo ilaa amar dambe. Anigu taasaan shaqo ku soo qabtay.
Waxaan u mahad celinaynaa Ra'iisul Wasaare Rooble. Wuxuu si deg deg ugu jawaabay cabashadeennii shalay. Waad ku mahadsan tahay, Ra'iisul Wasaare. Milyan iyo milyan jeeraan kaaga mahad celinaynaa. Awalba bahda saxaafadda iyo maxaan ku dhahdaa hobollada Waa Beriba saaxiib baad la ahayd, waan isku wanaagsaneen. Wanaaggeenna inuu sidiisa u jiro waad noo muujisay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka wasiirkeenna, shalna waa is aragnay, war fiican aan kusoo kala tagnay.